Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay isku dirka beelaha Ogaadeen iyo Majeerteen kadib markii uu fashilmay isku daygiisii shirki madasha. Qodobkaas ayaanu idiin haynaa. Adinkana waxaan ka codsanayna barnaamijka inaad sii qaybisaan. Waayahay, sida aad la socoteenba, magaalada Muqdisho waxaa ku fashilmay shir u dhexeeyey madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shalay ugu dambayn halkaasi uu diyaarad ka raacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoon wax heshiisa la kala saxiixan. Intaas kadib, sida aan xogta ku helnay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay in halkaasi wixii uu rabay ay ka soo baxaan ayaa wuxuu xiriir la sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoo ka codsaday in uu wada hadal siiyo isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud: "Niyow, aniga ya ninka la yidhaahdo na dhex gal Siciid Cabdullaahi Deni, adiguna wax allaale iyo wixii aad doonayso, taagtaagii naga dhexeeye iyo waxaasoo dhan meesha aan ka saarno, waxaad doonta i weydiiso, laakiin waan ku baryaaya hawshaas iga dhamee. Siciid Cabdullaahi Deniyaan u baahana, waxay kugu qaadan ha kugu qaadato, Siciid ike shaqo waa qabsashee." Lafta Gareen durbadiiba wuxuu la xiriiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna ku yidhi: "Daniyow, adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan idin dhexdhexaadiyaan rabaa, madaxweynaha isoo diray, soo dhow." Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: "Waa arrin wanaagsan, laakiin Xasan Sheikh anigu Xamar uguma tegayo, maba aamini karaba. Halkan anigu aan joogana imaad malihiyo, dee nin ii martiya kama cadgoosan karo. Marka waxaa loo baahan yahay," yuu yidhi, "meel kale oynu ku wada hadalno oo dhexdhexaad ah, halkaas oo noqon karta Nairobi." Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaa marka suurtagal ah in ay ku kulmaan magaalada Nairobi. Kenyaatigii beesha caalamka alaabtii aad taqaaneen waxaa weeye ay dhexdhexaadiyaan, alaabtii Kampala Accordna ay halkaas ka soo baxdo. Sidaas marka uu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kale wuxuu u yeeray ganacsatadii beesha Kuumade. Ganacsatada beesha Kuumade Xasan wuxuu ka codsaday in ay laba mid doortaan: ra'iisul wasaaraha iyo Puntland mid inay doortaan. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu xujo ka dhigay Puntland waa inay shirkan timaado. Kuumadow, Puntland iyo, wuxuu yidhi, kursiga ra'iisul wasaaraha iskuma heli kartaa, ee ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ama meesha ha ka baxo ama Axmed Madoobe keena oo warkayga ha yeelo, sababtoo ah Puntland waxaan ku keeni karaa anigu inaan kursigaas siiyo. Halkaas waxaa weeye ganacsatadii beesha Kuumada ayuu diray oo iyaga iyo Axmed Madoobe qoorta isu geliyey. Dhanka kalena waa kan erge u dirsaday ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo raba inuu kula gorgortamo kursiga ra'iisul wasaaraha. Haddaba maxaa soo socda? Waxaa soo socota in, muxuu ahaytay, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre Xasan uu meesha ka saaro, ogolaado in la eriyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ay wada kulmaan. Siciidna shuruudda ugu horreysa miiska u saaran ra'iisul wasaarahay noqonaysaa, sababtoo Puntland dowladda ama saaxada dowladda federaalka waxay ka maqnayd muddo 2 sano iyo bar ah. Waxa weye waxay u baahan tahay mashaariicdii laga xayiro in loo soo daayo. Waxay u baahan tahay dowladda jabtay ee Xasan Sheikh inay daba jabsato. Ciidan markuu jabo waxaa la yidhaha: "Ha ka harinaay, war ha ka harinaay, war ha ka harinay." Qoryaha laga qaataa, saadka ka dhacaa laga qaataa. Waxaa weeye daba jabsi ahaan Siciid hadda waa u doonayaa kursigaas inuu qaato. Mid kalena waa u doonayaayo, wuxuu rabaa ra'iisul wasaare lakad ah oo berri Rooble siduu Farmaajo ku noqday Xasan ku noqda meesha inuu keensado. Marka waa very important oo kursiga Puntland way qaadanaysaa, laakiin beesha Kuumade maxaa la gudboon? Kee u muhiimsan, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaam? Taasaan rabnaa inaan idana dul istaago. Kuumada kabalaxdaaradu soo dhawaada. Kuumadow, waxaa weeye horta Xamse Cabdi Barre marka hore waa wiil Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilasha Xasan yidhaahda baaba baaba, kelmadaas u adeegsada dadka maasigaa dhalay baaba. Wiilasha Xasan sidoo u lahaa mooday inuu isagu dhalay ayuu ka mid yahay. Waa corodka Xasan Sheekh. Nin baa keensaday, ururkiisoo ka soo qabtay, ogaadeenna kalama tashan. Ee waxaa weeye Damujadiid buu weligii ahaa. Waa ninkaasna camleeyaha ah. Waayahay, ninkaas marka noocaas Ee haddii Alla kuuraya Xasan Sheekh saacaduu doono iska tag oran karo, iyo Axmed Maxamed Islaam oo empower gareeyey beesha Ogaadeen ama Kuumade Kablalax Daarood Ismaaciil. Waxaa weeye kuumado ha isi siisan. Axmed muxuu idiin qabtay? Axmed hortii beesha Kuumade maanta karaamada ay ku leedahay gudaha shanta Soomaaliyeed kuma lahayn. Beeshu waa beelweyn, waa la ogyahay, waa beesha la yidhahdo Soomaali iyadaa ugu ballaaran. Hase yeeshee maanta maqaamka Ogaadeen joogo ama Absamadhe ama Kuumadadhe, hadda jarajaradu say u kala koraysee, Kuumadaha u dambeeya gaarsiiye Kuumada Kablalax, maqaamka maanta uu joogo Axmed Madoobe hortii ma joogin. Waxa weeye beesha Kuumada waxay ahayd dad ugaar oo kale ah oo la kala iibsado, kii la doono inta la qabto Xabashida loo dhiibo. Waad ogtihiin maamul goboleedada Soomaaliya, maamul goboleed aan qaban qof Ogaadeen ah ama Absamo ah ama Kuumada Kablalaxa ee aan Xabashi u dhiibin ma jirin. Qaar inta la qabtaa waxaa loo dhiibi jira Maraykanka iyo waxaa la jira waa argagixisay Alqaacida. Waxaa weeye beeshii sidaas ahayd Axmed Maxamed Islaam baa empower gareeyey. Waxaa weeye Jubbaland buu u qabtay oo meelaha dhibaatada loogu geysan jiray ka mid ahay. Maanta Jubbaland waxaa weeye maamul goboleedka ugu awooda badan baa la dhihi karaa maamul goboleedada Soomaaliya. Maalin baa ogeedeen Buula Xaaji wixii ka dhacay, ciidanka iyo awoodda iyo muxuu ahatay waxa maanta Jubbaland leedahay maamul goboleed leh ma jiro. Waxaa weeye taas waxay dhaxal siisay marka Kuumada Kablalax, waxay dhaxal siisay in kursiga ra-iisul wasaaraha xataa lala haweysto, la yidhahdo kursiga ra-iisul wasaaraha qaata. Waxaa weeye gorgortanka siyaasadda Soomaaliya ay qayb ka soo galaan. Guushaas Axmed Maxamed Islaam baa keenay. Axmed Madoobe hortii beesha waxaa weeye hoos baa loo eegi jira, laakiin maanta waxaa weeye qole isku taagi kartaa uma jirto. Waxaa weeye wuu soo jabhadeeyey, maqaamkiinana sare ayuu u qaaday. Ninkii marka maqaamkiina sare u qaaday in aad ku bedelataan ama aad barbar dhigtaan nin muxuu ahaytay wiil yani nin guriga Xasan Sheekh ku noolaan jiray oo muxuu ahaytay nin u arkay inuu wiilkiisii ha soo magacaawdo saacadu doono diri karo, waxaa weeye waa khalad inaad xataa isbarbar dhigtaan ama muxuu ahaytay aad beretan siisaan khalad ah. Waxaa weeye marka Xasan yuu idin cawarin oo ganacsatadiina khaldin. Horey wuxuu u khalday odayaashiinnii oo waa kii u diray Axmed Madoobe, yidhi: "Waryaada ordaha u tagay Axmed Madoobe la soo hadla ee ninka iga qabta, abaal baan idinku leeyahay, ra-iisul wasaare idin siiya." Midda kale, ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud nin Daarooda unbuu u magacaabi lahaa. Ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa nin Hawiyaah, ma magacaabi kara nin kaloo Hawiyaah? Maya. 4.5 aa meesha taalle, Digil Mirifle ma siin kara. Dastuurku ma diidayo, laakiin dhaqanka siyaasadeed waa maya. Dir ma siin kara? Maya. Khasab waxaa ku inuu qof Daarood u magacaabo. Qofkii Daaroodkaa ee u magacaabi lahaana wuxuu noqday Xamse Cabdi Barre. Kursiga marka kursi aadan muxuu ahaytoy mudnayna idin siiye, yaan saas laydin tusin. Waad mudnaydeen, xaq baad u lahaydeen, xaqiinni oo laydinkala soo daahay buu ahaa. Xaqiinni oo laydinkala soo daahay buu ahaa, xaq baad u lahaydeen. Kaad adinku wadateenna ma uusan siinin. Waxaa laga yaaba maanta haddii la dhilayo beesha Kumada la oran lahaa ra-iisul wasaare keensada, nin kale ay geysan lahayn. Laakiin waxaa weeye wiil gurigiisa ku soo koray oo curadkiisii isu arka buu Xasan siistay. Curadkiisii wiil isu arkuu siistay maahine nin beesha Kumada keensatay ma siisan. Waxaa weeye marka 2 sana iyo bar baad joogtay. Waxaa weeye wixii muxuu ahatay shar iyo khayr iyo uu lahay kursigaas dhamise. Maanta waxaa weeye 70% waxaa weeye awoodda kursigaa waad qaadateen. Yaan marka laydinku waabsan, kursigaa laydinka qaadaya, iyadoo weliba nimankii laydinku xuuxinayana hoos lagala hadlayo oo dadkaas walaalihiina yaan laydinku dirin. Waxaa weeye Axmed Maxamed Islaam 100% garab istaaga weeye doodiya. Xamse iska ilooba, Axmed Maxamed Islaam garab istaaga. Puntland waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dad banooniga qalda ma aha, banooniga dad qalda ma aha. Haddii Xasan u yeero Siciid Deni ee uu yidhaahdo maanta aan heshiino, koo kursiga ugu horreeya waa caadi. Iyagu waxa weeye kubaddooda ma khaldaan, waxooda way qaadanayaan insha Allahu tacaalaana. Hadhow waxaa weeye miiska doorashada inay geeyaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Wixii ku soo kordhaa barnaamijkaas cusubna waa idin la socodsiin doonaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi